Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Shirka maalgashiga qurbo joogta Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirkan uu maalgelinayo bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi waxaa ka qayb galay xubno ka socday qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, wasiiro iyo xubno kale oo ka socday hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo qaybaha bulshada. Ibraahim Guure, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ahna agaasimaha waaxda qurbajoogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ujeeddada shirka.
Waa beriyey sacab laguma qariyo. Bulshada Soomaaliyeed lafdhabar bay ka yihiin, mudane wasiir, qurbajoogta Soomaaliyeed. Markii aan aragnay taladii iyo fikraddii iyo aragtidii aada soo jeediseen, annagoo ka duulayna qaab dhismeedka iyo xoogga iyo xawaaliga ay ku socdaan qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada fildhiyadooda kala duwan iyo shaqooyinka ay dalka u hayaan, ayaa abaabulkan diyaarinay. Waxaan rabaa hortaada inaan uga mahadceliyo, mudane wasiir, guddoomiyaha bangiga IBS oo isagu lafdhabar u ahaa inuu qabsoomo shirkan.
Guddoomiyaha bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, Cabdirasaaq Cali Warsame, ayaa ka hadlay shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ee uu bangiga maalgeliyey.
Imagine imisa wax noo soo barata hadda oo haddii scholarship dowladda ay bixinayso lagu diri lahaa aan hawe abid gaari lahayd. Imisaa tacliin noo soo baratay, imisaa xirfada noo soo bartay, imisaa, maxaa la yidhaahdaa, lacagta hadda waddanka ay soo geliyaan waxaa lagu tilmaamaa qurba joog daraasooyinka qaar $2 bilyan. Daraasooyinka laakiin annagu aan hoos u hayna inay ka badantaan aaminsannahay intaas ama ay kusoo laba jibaarmataba. Imagine lacagta ay soo diraan dadkaasi, 100-ka dollar ba ugu yaraatee iyo 50-ka qaraabada loo soo diree, say usoo socoto 100% waddankay soo gashaa. Hay'adahan waxna siiye tilmaamay inay lacago malaayiinana siiyaan, waa ogtihiin, boqolkiiba malaha 50 xataa waddanka ma soo gaadho, banaanadaas kalaa lagu burbursadaa. Laakiin lacagta qurbajooguu soo diro ama gabadha qurbajoogta ay soo dirto 100% waddankay soo gashaa. Waxay mechanismka dhaqaalaheena qeyb runa ka tahay.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, iyo Xuseen Carab Ciise oo horey u soo noqday wasiirkii gaashaandhigga dalka islamarkaana iminka ku hadlayey magaca qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay ayaa shirka ka hadlay.
Iminkana laakiin waxaa lagu madaysan yahay runtii in la soo celiyo dalkii qiimihii uu ku lahaan jiray adduunka iyo Afrikaba iyo dalka Islaamka. Qurba joog iyo dal joogba maaha, qorax joog, dal joogba way ka midaysan yihiin. Taas waana ku faraxsanahay. Maskaxdii awal waxaa nagu dhacay wax la yidhahdo brain drain imika, laakiinse maskaxdii way soo noqotay. Tii dalkana runtii in dhallinyaradeenu tacliin qiimo leh ay ku helaan dal gudihiisa, rag daljooga ayaa ka shaqeeyay runtii oo wada garanaysaan magacyadooda, oo ay ka mid yihiin xataa wasiirkeena waxbarashada iyo rag kaloo badan. Marka labadii maskaxood markii la isu geeyey, waad aragtaan waxaa imika Soomaaliya ka socda, isbedelada ka socda. Muqdisho keliya maaha, maamulada.
Xoolaha Soomaaliya inta la dhoofiyo in badeeca lagu soo bedelo. Intay 2 sano intaas socotay, waxaa noo bilowday diaspora nacfigeedaa soo bilowday, alxamdulilah. Xawaaladaha Soomaaliya iyo diaspora oo dhaqaale xag ka keenaysay iyo xawaaladaha soo minguurinayay iyo ganacsateena import oo kusoo adeegeysay lacagtaasa, waxaa moodaa inay wax badan dalka ka qabteen, oo runtii aan ganacsatada Soomaaliya abaal uga haysto lacagta diasporada ka timaada, oo haddii aan la heli lahayn dalkaani wax badan laga dareemi lahaa dhibaatada ka imaan lahayd. Shilin Soomaaliga meesha uu naga maray iyo dhaqaale xumada jirta waxaa lagu badbaaday diaspora oo lacagta ay ka keenaysa xawaaladaha, oo sida hadda la sheegay ay hooyada ganacsiga Soomaaliya xawaaladaha ay xawaaladaha yihiin. Importigana waxaan uga mahad celinaynaa inay lacagtaasi ay ugu adeegeen oo dalkii ay markaa badeecadihii loo baahnaa ay keeneen.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cilmi Xuseen, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed iyo shaqo abuurka bulshada ee maalgelinta waddanka.
Dalku meelaha uu ka liici waayo waxaa qayb ka ahaa qurba joogta Soomaaliyeed oo maalgelin badan sameynaysa, hadday tahay xagga tacliinta, Hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahayba dhaqaalo joogto ah inay ku soo kabaan waalidiintoodii iyo qaraabadii dalka gudihiisa joogtay. Taasi waxay keentay markaa ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan dad isku tiirsanaan iyo isku filnaansho gaadha. Inta badan waa meelaha inta badan adduunyadu ay iska weydiiso: Soomaali burburtay maxay u leeci laadahay? Dowladnimo aana jirin, faakuun badan jiray, meelahaynu ka nooleen bay qayb ka mid tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa si rasmi ah u furay shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed.
Waxaana la isku raacsan yahay in fikradda maalgashiga dalkeenna iyo qurbo joogtu ay isku sidkan yihiin, oo dadka gudihiisa qurbo joogta maalgashaday iyo quruxda dalka ka muuqata intaba waa isku sidkan yihiin, waana mawrid weyn, waa il dhaqaale oo xooggan oo nolosha dadkeenna wax weyn tarta, muhiimna u yihiin horumarka dalka, sida horumarinta dhaqaalaha, adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada, shaqo abuurka, warshadeynta dalka oo aan hadda soo aragnay, dib u dhiska, tamarta, dalxiiska iyo wax soo saarka intaba inay muhiim u yihiin qurba joogteennu. Qurba joogta Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaateen, intaa keliya maahane, samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, geedi socodka dowladda, dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay ka qaateen inay noqdaan ambaasadooro dadka dalka Soomaaliya u jooga dalalka ay joogaan, oo xiriirka diblomaasiyadeed oo aad aragteen meelaha ay ka gaareen dalalka ay ku nool yihiin, inay xilal waaweynna ka qabteen, xil kastoo ay qabtaanna inay Soomaaliya arrinteeda ka gadaan dowladahaas iyo boosishanada ay ku fadhiyaan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Doorashada guddoonka ururka dhakhaatiirta Jubbaland ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Cawil Cagaarane.
Doctor Xamdi Saleebaan Cabdishakuur Wacdi. Doctor Mahad Maxamed Muumin. Doctor Mahad Maxamed Muumin Wacdi.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabtay munaasabad lagu dooranayay guddoonka ururka dhakhaatiirta Jubbaland. Waxaana munaasabadda ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, agaasimayaal, in ka badan dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Kismaayo iyo marti sharaf kale lagu casuumay munaasabadda. Doorashadan oo ahayd mid xiise gaar leh islamarkaana qaatay saacado badan ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo shan musharax. Guddoomiyaha guddiga doorashada ururka dhakhaatiirta Jubbaland, Doctor Maxamed Dhuubo Roble, ayaa shaaciyay natiijada cidda ku guuleysatay.
Golaha fulinta gabadha u taagneed musharaxadda u ahayd gacantaagaa la sameeyey. Waxaa gacantaaga sameynaya oo meesha fadhiya codeynta laga rabay 95 dhakhtar. Waxaa gacanta u taagay 94 dhakhtar, waxaanan gacanta taagin hal dhakhtar. Sidaa darteed Doctores Caaisha Maxamed Cusmaan waxay ku guuleysatay inay hesho kalsoonidii guddoomiyaha golaha dhexe. Waxaa u taagnaa Doctor Cabdifataax Axmed Maxamed, waxaa u codeysay 91 dhakhtar, waxaa ka aamustay afar dhakhtar. Sidaa darteed Cabdifataax wuxuu haystaa kalsoonida ururka dhakhaatiirta Jubbaland, wuxuuna ku helay 91 cod. Xogeyaha ururka dhakhaatiirta Jubbaland musharaxii u taagnaa Doctor Cabdifataax Maxamuud Maxamed waxaa u codeysay 95 dhakhtar, wax ka aamusay ma leh. Musharaxa Doctor Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Gaaxnuug wuxuu helay 48 cod. Musharax Doctor Maxamuud Abshir Xasan wuxuu helay 45 cod. Sidaasi darteed guddiga doorashada ururka dhakhaatiirta Jubbaland wuxuu iclaaminayaa in Doctor Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Gaaxnuug uu yahay guddoomiyaha golaha fulinta ee ururka dhakhaatiirta Jubbaland 2da sano ee soo socota.
Guddoonka cusub ee la doortay ururka dhakhaatiirta Jubbaland, Doctor Cabdirasaaq Gaxnuug Cabdi, ayaa u mahadceliyay dhammaan cid kastoo ka qayb gashay munaasabadani.
Mahad celinaya dhammaan Intii ii codaysay iyo intii ay ii codeynba intaba dhakhaatiirta, waxa weeye platformkan waa platform ay wada leeyihiin kulligood. Waa u mahad celinaya waqtigoodii iyo juhdigoodii ay soo bixiyeen, ay rabeen go'aankeedana uu ahaa inay helaan dhakhatar hogaamiye ama qof hogaamiye ah ay kula xisaabtamaan shaqada uu qabanayo. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaya waqtigiina juhdigaa soo bixiseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka oo doorasho hufan noo qabtay, ayaguna waa u mahad celinayaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay doorashada islamarkaana goobjoog u ahaa ayaa soo dhaweeyey sida wanaagsan u dhacday.
Guddiga cusub ee la doortayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa inaad meel kale gaari doontaan, inaad maaragtay ka sii xoojin doontaan. Medical Association muxuu qabtaa horta? Wuxuu ilaaliyaa xuquuqda dhakhtarka.
Jeclaan lahaa inaan dardaaran kooban siiyo guddoomiyaha cusub iyo dhammaan ururkaba. Waxaan rajaynayaa, sida laga warqabo, Jubbaland waa state, ururkanna wuxuu matali doonaa stateka dhammaan. Waxaan rajaynayaa inaad gaartaan degmooyinka iyo gobollada inta suurtagalka ah. Marka laga tago intaasna, inaydan ku kadsoomin ururada Banaadir ama Muqdisho ka dhisan. Wada shaqeyn waad la samaysan kartaan, laakiin inaysan isku dayin inay idin laqaan oo urur idinkii hore eedan oga u samaysanan ama qayb eedan oga ahayn in iidan dhaqso si fudud ugu milmin. Waa
Guddiga doorashada oo Doctor Dhubow iyo guddigiisa shaqada xooga badan soo qabtay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa kaloon bogaadin u jeedinayaa tartamayaashii halkan ku tartamayey, sida fiican iskugu hambaliyeeyey, Doctor Gaaxanuug iyo Doctor Maxamuud Abshir intaba. Sidoo kale guuleystayaasha kale ee cidna la tartamay ayagana way mahadsan yihiin.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan galabta munaasabadan quruxda badan oo qaaliga ah inaan ka soo qayb galo, ayaday munaasabadan tahay munaasabad doorasho. Waxaan maqli jiray doorasho siyaasadeed oo xildhibaano lagu dooranayo, mid dadban iyo mid nooc kale ah. Galabta waxaan goobjoog ka ahay oo markhaati ka ahay doorashada dhakhaatiirta Jubbaland, ururka dhakhaatiirta Jubbaland loo yaqaana GMA. Waa soo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda islamarkaana soo xiray kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, ahna la taliyaha guud ee wasaaradda, Doctor Axmed Nuur Shuuriic, waxaana uu yidhi:
Ma filaynin inay intan tiradan inta 100 iyo ka badan maanta ay joogaan Kismaayo, Kismaayo kale intaan Jubbaland kale aan la gaadin. Horta waa guul weyn oo idiin soo hoyatay idinkoo idin inaad maanta isku imaataan oo inta aad tihiin intan oo dhakhaatiir ah ee hal meel ku imaadaan, doorasho qabsadaan, ayagoona isku wada faraxsan, kii laga guuleystay, kii guuleystay oo kudii wada guuleystaan. Oo horta guultaasaa inoo wada ah midda koowaad. Midda labaadna waxaa weeye, horta ururka NATO waa association, associationna waa dad isku imaaday oo ka talinayo wixii ayaga dantooda ka talinayo. Midda labaad oo idin wehelisaa waxay tahay waa danta marka association aad tihiin, medical association, danta guuda ummaddana waa inaad ka talisaan.
Cagaran, Universal TV, Kismaayo.
Toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka furmay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad. Toddobaadka dhaqanka ayaa lagu soo bandhigaa suugaanta, farshaxanka, alaabaha hidaha iyo dhaqanka, cunooyinka dadkeena ay caanka ku yihiin, xoolaha iyo sheekooyinka. Sidoo kale toddobaadka dhaqanka ayaa waxaa ka qayb ah tartanka Qur'aanka Kariimka oo ay ku tartamaan ardayda jaamacadda dhigata. Ugu horeyn munaasabadda ayaa lagu daafuray tartanka Qur'aanka Kariimka, waxaana goobjoog ahaa maamulka sare ee jaamacadda Simad, guddiga tartanka iyo tartamayaasha. Tartanka ayaana ku furmay jawi qurux badan. Kadib waxaa loo gudbay qeybaha kale ee toddobaadka dhaqanka, iyadoona la qabtay munaasabadda daahfurka toddobaadka dhaqanka. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha jaamacadda, macallimiinta jaamacadda, abwaano iyo ardayda jaamacadda dhigata. Abwaan Barre Maxamed Fiidow oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda ayaa sheegay in toddobaadka dhaqanka uu wax weyn u yahay jiilka soo koraya, waxaana uu ardayda uu kula dardaarmay in dhaqankooda ay bartaan.
Islaamnimo ka sokow waa dhaqanka iyo suugaanta. Caalamka ma jiro ummad dhaqankeedu sidoo kaayaga u dayacan yahay u dayacday, hadday dowlad leeyihiin iyo haddaysan ahaynba. Dhaqanka iyagu waa sakaraad.
Wuxuu u baahan yahay baan, wuxuu u baahan yahay badbaadin. Ma aha wax afka keliya laga sheego. Waxaan la yaabay bal af Soomaaliga oo la kobciyo ha joogto, suugaan kor loo qaado ha joogto. Intii aynu niqiina hadalka caadiga ahaa ayaa waxaa ku soo biiray hadalla af Soomaaliga meel wada qaldan. Waxaa idin keenanahayna waa afka qalaad oo wax aad cilmiga ku baranaysaan. Xamar waxaan ugu imid annagoo 25 sano ka maqnaa, waa imaatay iyo waa imaaday af Soomaaliga meel ay uga jirtaahina ma jirin gobol kasta. Waxaan kaloo ugu imid waa nahnay kelmad la yidhaahdo, meel ay ka timid ayadana ma aqaan. Waa imaatay ma jirto. Hadday dhidig tahay waa timid keliya weeye, hadday lab tahayna wuu yimid waaye ama waa yimid.
Madaxweynaha xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ee Xajsi Xasan Cabdifataax Xasan ayaa sheegay in toddobaadkan wax badan oo hidaha iyo dhaqanka ay ku soo bandhigi doonaan, wax badanna ay kala faa'iideysan doonaan.
Isbuucan dhaqanka ardayda qaar waxay u yaqaanaan keliya inuu yahay isbuuc lagu soo bandhigo dhaqankeennii hore, balse wuxuu muhiim yahay ardayda inay ka bartaan dhaqankoodii. Abwaan kastoo halkan soo istaaga, maamul kastoo halkan soo istaaga, wuxuu micno noogu fadhiyaa hadalkiisu. Ugu yaraan waxaan jeclaan lahaa qof kastoo halka fadhiya inuu noodkiisa wato, maxaa yeelay maanta waxaynu wada nimaanay dhaqankeennii iyo sawraceennii hore iyo sugaantii inaynu wax ka soo suntanno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan jaamacadda Simad iyo maamulkeedu hormuud yahay Doctor Daahir Xasan Carab inaan uga mahadnaqo, shayna aan ku sifeeyo. Waxaa la yidhaahdaa haddaad rabto inaad hogaamiye ogaato hogaaminimadiisa, waxaa la weydiiyaa jiilka dambe wuxuu ugu talagalay. Jaamacadda Simad uu hormuud yahay Doctor Daahir Xasan Carab, waxaan ogsoonnahay waxyaabaha jiilka inaga dambeeya iyo jiilkeenna loogu talagalay. Mana aaminsani jaamacad dalka ku taalla in ardaydeeda saa ay uga hagar baxday.
Guddoomiyaha jaamacadda Simad Doctor Daahir Xasan Carab ayaa tilmaamay in la joogteeyo toddobaadkan oo kale si uusan u lumin hidaha iyo dhaqanka dalkeena.
Bal ardayga ku jira fasalka inuu fursad u helo inuu barxadda yimaado, ardayda kuliyadaha kale, macallimiinta kuliyadaha kale, abwaanada magaalada jooga, culummada magaalada joogta, indheergaradka halkan la yimaado, muxaadaraad iyo isdhexgal bulsho oo halkaas ka dhaco, waxna la isweydaarsado, waxna lagu kala macaasho. Waa meesha ay gaaladu ka tiraahdo networking, isdhexgalka bulshada. Marka waxaad fursad u helaysaa arday aan fasal kula qaadan inaad isku tiim noqotaan, sheeko wadaag noqotaan, saaxiib noqotaan, mustaqbalkana wax badan aada wadaagi kartaan. Ujeeddada kale oo ka mid a waxaa ka mid ah annaga bacdama aan dad muslima nahay, dhaqankooda in ay weyneeyaan. Dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamkuna 100% waa isleeyahay, waa lagu doodi karaa, inkastoo dee dad iska inxiraafay iska jiri karaan, laakiin 100% dhaqanka Soomaalidu waa mid salka ku haya oo laga soo amaahday dhaqanka diinta Islaamka. Marka tan macnaheedu waxaa waaye weyneynta Islaamka iyo thaqaafada Islaamka. Marka waxaa laydinka rabaa asbuuca inta aan joogno in qof walba oo ka qayb galahaya uu wax dadka la wadaago.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo bandhigay buugga Xulo Magaca Ilmahaaga. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa lagu soo bandhigay xalay buugga Xulo Magaca Ilmahaaga oo uu qoray qoraaga weyn Cali Suudi Nageeye. Munaasabadda bandhigga buuggan oo ka dhacay Hotel New Race ee Garowe waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Garowe, sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Qoraaga buuggan Xulo Magaca Ilmahaaga, qoraa Cali Suudi Nageeye, ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey sababta buuggan ku kaliftay inuu qoro iyo weliba muhiimadda uu ka lahaa.
Laakiin buuggu asagaa isfasiraaya sababtaa magaca ula baxaysid, waayaha magaca waxa laga rabo, diintu magacyada ay dhiirigelisay ee maxaa la yidhaahdaa ayuu ku bilaabanayaa. Asagaa isu kaa fasiraya, magac kastana asagaa isu kaa macnaynaya. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddii aad iskulahan weyn tahay Soomaali ahaanta, Haddii aad ilmahaada la rabto magac wanaagsan oo afkaagii hooyo ah, buuggan ayaan kuugu dhigay magacyadii Soomaaliyeed qaar. Waa 200 oo intooda badan maanta aad loola baxo, waana magacyo aan ku xushay quruxda iyo macno wanaagga. Waa buuggii aan kuugu talagelay ee ka dooro magaca kuula qurxan, ilmahaadana Eebba ha ka dhigo mid ku fir yeesha magaca wanaagsan ee aad la jeclaatay. Aniga ayaa doortay Muqdisho kadib, buuggu xataa London waa ka ballansan yahay, laakiin Muqdisho kadib inay Garoowe noqoto oo Soomaaliya magaalada labaad ee lagu maamuusay buugga lagu soo bandhigo aniga ayaa doortay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha naadiga akhris qoraalka ee Nugaal, walaalkay Maxamed Maska iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wakiilka Gobsoor ee Garoowe. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanka warbaahinta. Laakiin inaan Garoowe buug kala tago iyo in aanan buug kala tegin, gobonnimadii Garoowe ayay ama wax u dhigi doontaa ama wax ku biirin doontaa haddii Alla yidhaha, insha Allahu. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a martidii lagu casuumay munaasabadda bandhigga buugga iyo sidoo kale qabanqaabayaashii buuggan oo ka hadlay dhankooda dhiganahan Xulo Magaca Ilmahaaga iyo sida ay u arkaan, iyagoo dhankooda dowladda ka codsaday in ay dhisto library akhrinta buugaagta ee Puntland.
Shacabka markaa ku hormaro, saaxiibkan Cali caawa Garowe marti u yahay, Garowna waxa ka maqnaati kacaysaa Puntland oo dhan. Buugta uu wato nuqullo aada u kooban weeye. Waxaan rajaynayaa inaad doorkiina iyo qaybtiina haddii Ilaahay uu ka dhigo aad qaadataan. Meeshaas 200 iyo 200 oo kursi baa yaalla. Buugtana waxaa laga yaabaa haddii u booto inaysan 200 gaaran. Qof iyo buug haddii Ilaahay idmo inaad niyadda aad gashataan aad hore usii qaadaan. Intaa waan kula dardaarmaya wanaagsanteeda. Magaalada tan ama guud ahaan Puntlandba ku bishaaraysta inaysan lahayn state library ku filan oo dadku ay wax ku akhristaan. Dhalinyaradan dadaal badan bay sameeyeen, waxyaabo badan, isku dayo badan bay isku dayeen, laakiin wax suurtagalay ma jiraan. Madaxweynaha dhowr jeer baanu kala hadalnay oo kala fadhiisanay arrimahaas. Waa ogol yahay inuu wax socodsiiyo, wax uu qabto waa uu rabaa, laakiin dhibta taagan baa waxay tahay ciddii loo mari lahaabaa waxay tahay jubboonta aad u adag.
Qofka ugu horreeyay buugga anigu ahaa baan umalaya, kaas waa iibsaday, gacanteedu ku jiraa. Waxaan rabaa inaan u qaado dhalinyarada reer Laascaanood, maadaama aniga aan ahay, aan xubin ahay, inkastoo aan dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya matalo, oo alxamdulilah aan ka mid ahay dadka xorta ah sida Cali oo kale, aan mateli karo shacab kasta. Waxaan hadda matelaa shacabkii reer maaragtay Sool iyo Sanaag ISC. Waxaana guddoomiyaha ururka haweenka Khaatumo State. Waxaan rabaa 10 buug inaan u qaado gabdhihii reer SSC, inaan 10 buug u qaadan rabaa. Kaygiina waan iibsaday.
Abwaanka buug qorayna runtii aad baan ugu ammaanayaa magacyadan uu soo ururiyey macnahooda. Aniga magacayga Raagaa lay dhahaa. Raaga dadku markay maqlaan waxay yidhahdaan, "Ma uurkaa ku raagtay?" Reer Puntland Raaga waxay u yaqaanaa qof uur ku raagay, laakiin koonfur Raaga waxaa loo yaqaanaa duca inay tahay.
Intii markay buugga arkeen, kulli waxay commentiga kusoo qorayeen: "War maxaa ilmaha magacooda xulanaa? Hooyadiiba ma haynee." Waa waxay ku leeyihin: "Aabihii ma haynee, maxaan xulanaa?" Runtii anu waxaan isdhihi karaa buuggan inuu aada muhiim u yahay. Xaqiiqdii cilada ina haysato mar walbana waxa weeyaan aabihii hooyadii markuu ilmaha dhasho baa magaca ilmihiisa laisku qabsadaa. Aabihii baa magaca u bixinaya, hooyadii waxay leedahay may, ayayada soo boodaysa mid kale u bixinaysaa.
Waxaa la yidhahdaa ilmahaaga u heeli oo markaad hooyadaa u dooraysa u heeli. Magacuna qeyb buu ka yahay oo magaca qofka waxa ugu bixisa buu hadhow noqon doonaa. Marka in magacyadeena Soomaaliga ah waqti la geliyo oo la barto aad bay waxay u tahay wax aad u fiican.
Markaan arkay mawduuca baraha bulshada buuggaas in lagu soo bandhigayo Garowe, baan ka codsaday qabanqaabadayaashii in aan kelmad ka idhaahdo. In la wanaajiyo ubadka la dhalayo magaca loo bixinayo waa dardaaranada Nebiga sala Allahu alay wasalam uu ka tegey wey.
Cali, waa kaa haynaa, waana akhrinaynaa, waana kaa guddoonnay dhaxalka qaaliga ah waa nooga tegi doontid haddii Ilaahay idmo. Cimrigaagana Allaha raajiyo, kuwo kaloo badanna waa kaa sugaynaa.
Anoo afka jaamacadda ku hadlayana, caawa waxaan qaadayaa 10 buug. Waxaana naga faa'iideyn doonaa dhammaan dhalinyarta heerta ee jaamacadaha xulkooda soo kacaya iyo dhalinyarta iskuuliinta kasoo kacayaba.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Puntland oo dhankooda waxa ay ballan qaadeen in ay dowladdu doorkeeda qaadan doonto.
Taariikhda Soomaalidu hadda markaan eegno buuggan iyo magaca uu xambaarsan yahay iyo dulucda ku jirta, inta yareedu aan akhriyayay, Cali aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si kaliya laaba.
Fasirka magacyada ama gabdhaha ama wiilasha midkood doonan ha ahaadeen oo meesha ku jira, sida uu u fasiray kuwa badan oo aanan anigu markay maskaxdeeda ku soo dhacaan ama isweydiin jiray ama dhadhan dareen aan ii samayn jirin yaan ku arkay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, waa dhaxal weeye.
Marka akhriskana waa bogaadinayaa. Annaga 10 buug baan qaadaynaa, wasaaradda waqti ahaan shan buug.
Magaalada Garowe ayaa noqonaysa magaaladii labaad oo uu qoraaga buugga Xulo Magaca Ilmahaaga uu kusoo bandhigo, iyadoo magaaladii koowaad ay noqonayso magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka haysta ganacsatada dhista guryaha ku yaala magaalada Nairobi ayaa maanta waxa uu ka dhacay xaafadda Islii. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Kulan uu ka soo qaybgalay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, ayna qayb ka ahayeen guddiga ganacsatada xaafadda Islii, loogana hadlaya caqabadaha ay la kulmaan ganacsatada ka shaqaysa dhismaha guryaha ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay xaafadda Islii. Kulanka intuu socday ayaa diiradda lagu saaray dhowr caqabadood ay la kulmaan ganacsatada dhismayaasha, waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ah ruqsadda guryaha oo ka soo daada, caqabado ka haysta arrimaha canshuuraha iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa biyo-la-aan ka jirta mararka qaar xaafadda Islii. Dhibaatooyinkan ayaa inta badan waxaa la kulma ganacsatada Soomaaliyeed, ayagoona si weyn uga qayb qaata dhismaha guud ee waddanka Kenya. Caqabadahan oo soo laalaabtay ayay ganacsatadu ka codsadeen inuu wax kala qabto xildhibaanka degmada Kamukunji, maadaama ay si weyn uga qayb qaataan horumarka guud ee dalka Kenya.
Waxaa aad waayadan dambe culeys nooga imaanaya KRA, oo dad badan oo hadda meeshaan fadhiyo culeysyadaaseytay ay haystaan. Shakhsiyan aniga laftigeyga aan ka mid ahay iyo rag badan oo kale oo meeshaan hadda fadhiyaan. Sida aad og tahay, waxaa jiray Bill 2023 Financial Act oo maxaa la yidhaahdaye corporate tax oo 30% ah. Nimankan KRA hadda waxay nagu bilaabeen in gurigii dhisanbo ay tagaan oo ay yidhaahdaan gurigii la dhameeyey 200 oo milyan baa laga faa'iiday, labadaa boqol oo milyan ama 100 ama 150, depending on the size of the plot, ay yidhaahdaan dowladda waxay ka rabtaa 30% ama 30%. Waxaa garab socdo niman rental income la yidhaahdo oo rental income tax la yidhaahdo, waxay ahayd 10%, inkastoo hadda review lagu suubiyey oo laga dhigay 7.5%. Ayagana aad baa dadka ay u dhibayaan oo guryihii bay dhex socdaan, albaabadii bay dadka apartmentyada qaarkood ku qaraacayaan, ayagoo rabaan inay ogaadaan qofku guriga inuu leeyahay iyo in kirayste uu yahay. So ayadana sidoo kaleeto guryay tegayaan, waxay leeyihiin 5 million baa gurigan laga aruuriyaa ama 7 million ama 10 million, 7.5% baan ka rabnaa. Arrimaha culeysyo aad u waaweyn weeye oo na haysto, waana wax qalad ah intooda badan. Marka arrimaha in aad waxaa weeye waxaan kaa codsanaynaa your indulgence on the same, si waxaan aan wax ooga qaban lahayn oo aan u sixi lahayn.
Waa dallad ay ku kulansan yihiin property developerska Nairobi. Sababta Nairobi aan u dooranay magacana wuxuu ahaa dadkeennu inay daafaha kala duwan ee magaalada Nairobi iyo xaafadaheeda kala duwan dhammaan ay wax ka wada dhisaan, ay ka siman yihiin, interestina uu ka dhexeeyo, hadafna ay wada leeyihiin, ayna u baahan yihiin interestigoodaas cid difaacda, cid u hadasha, geed daaban, geed dheer iyo geed gaabanba cid u korta, sidii maaragtay ganacsigooda iyo maalgashigoodaas uu u noqon lahaa maaragtay ganacsi midho dhal ah, values iyo valuegiisa iyo waxa uu ku soo kordhiyey mujtamaca ka bulsho ahaan iyo ka dhaqaale ahaanbana la ogaado oo laga warhayo, lianna qofka qiimihiisa markaan la ogeyn dee lagama warhaynayo, qiimihiisa iyo valuesana lama ogo. Waxaa suuragala maaragtay dad aan waxba ahayn inay baacsadaan.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo dhegaystay cabashada ganacsatada ayaa u ballanqaaday inuu wax kala qabanayo dhibaatooyinkaasi.
Marka howlahan oo dhan aad soo qaadeen, tan planningka diyaar baan u nahay, tan biyaha inaan dib ugu noqono wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha, korontada iyo wasaaradda korontada diyaar baan u nahay. KRA-da ninka Madaxda ka ah diyaar buu yahay inuu nala hadlo oon fadhi la yeelano, waana fikrad fiican. Meeshan KRA da, xafiiska KRA ee Islii, waa inay dad Soomaali oo af Soomaaliga yaqaana ay joogaan. Hawshaasi dhowaan markaan halkan ka tagnaba, Isniintaba, waraaq baan u qorayaa agaasimaha guud ee KRA doon ka codsanayo inay isbeddelkaasi ay sameeyaan. Ugu dambaystii, anigu waxaan odhan lahaa tilaabo aad muhiim u ah oo qiimo badan baad maanta samayseen. Ururka Ballaariya, dadka ku jira ee Soomaalida wax dhista, guryahooda iyo xafiisyadooda ugu taga, foomamka ha soo buuxiyeen, soo xoojiya. Aniguna 100% baan diyaar idinla ahay inaan idin garab istaago oon idinku caawiyo sidii aad horey ugu wadi lahaydeen howlaha aad wadataan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.